Bismillaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, habeen wanaagsan baan idin leeyahay. War deg dega oo hadda isoo gaaray ayaa la ii xaqiijiyey in xildhibaanada beelaha Soomaaliyeed, Dir, Daarood, Digil, Mirifle, beesha shanaad iyo inay isaga soo qaxeen magaalada Muqdisho oo maanta haawanayso huteeladii dhammaan in lagu kala cararay. Raggii u dambey hadday soo waceen. Xildhibaanada qaarkood galabta soo gaaray magaalada Nairobi, intoodii badan waddanka Turkiga ayay u carareen. Sababtan waxay tahay hanjabaadyo ad adag ay horay u heleen, farriimaad adag loo soo diray in la layn doono. Mahad Salaad uu go'aan ku gaaray, waxaadna ku maray inuu laayo dhammaan xildhibaanada beelaha Soomaaliyeed, si gaar ahaaneed u taargetgaraysto. Magaalada Muqdisho waxaa ku haray keliya qaar ka mid ah xildhibaanada walaalaha Hawiye. Ra'iisul wasaarihii Soomaaliyeed oo maanta ansixintiisa la isku haysto, yaa ansixin doono? Okay, xildhibaanadii yaa ansixin doon ra'iisul wasaarihii ina Xasan Turki ahaa? Xildhibaanadu waxay la yaabeen markii madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabay ra'iisul wasaare Al-Shabaab ah, ayaa yaab iyo ama kaag bay u dhinteen. Kow, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud marka hore wuxuu magacaabay hay-addii NISA buu Shabaab ku wareejiyey. Waa xasaasi, sheergarey dhammaantiin, sheergarey, waa xasaasi. Soomaaliya su'aashii isweydiinta mudan, walaalaha Hawiye keligood dowlad may noqon karaan waay? Waxaad mooddaa in sharafta la iska qaaday, in karaamada la iska qaaday, in wax la wada leeyahay ama hay-addii NISA buu Shabaab ku wareejiyey. Aad baan ugu xumahay. Madaxweynaha maalinkii uu magacaabay Mahad Salaad ayaa xildhibaanadii Soomaaliyeed ee Soomaali weyn ka koobnaa, beelaha hadda aan soo xusay, maalinkaas ayay ka aruursadeen inay isaga cararaan magaalada Muqdisho, nin walba meel inuu ka baxo. Qaar Baydhabay aadeen, kuwii Baydhabo joogay hataa tarasid bay ku soo mareen magaalada Muqdisho si tartiib ah. Haddaba tirada dalka dibaddiisa ku maqan ee xildhibaanada ah ayaan rabaa inaan insha Allahu tacaala idinla wadaago barnaamijka sheergaraynta onlineka ah. Magaalada Nairobi waxaa ku nool ku dhowaad aqalka hoose markii lagu daro Shahaada Madoobe oo xanuunsan oo sariir saaran markii lagu daro aqalka hoose waxaa joogta magaalada Nairobi dalka Kenya. Waana Kenya say rabtay waay, sida Kenya ay rabtay waay. Sababta huteelada Kenya cidlay ahaayeen, yaa way haawanayeen, yaa huteeladii iyo gabdho badan oo runtii ku dul noolaa xildhibaanadaas tuugta ah oo runtii garaamkoodii go'ay qaar ka mid ah oo haddeertaan yacnii aad moodid gabdhihii wixii guur la'aan ahaa inay guur heleen. Hadda waa la guursaday gabdhihii. Beenba ha loo sheego gabdhaha, been baa lagu guursanayaa, been been baa lagu guursanayaa. Xildhibaanada beenalyaal bay u badan yihiin, waa tuugo intoodii badan. Marka tirikoob ahaan xildhibaanka aan la hadlay maanta aan wacay, anoon sheegaynin magaciisi, anigoon qof bin aadam magaciisa aanan la wadaagayn, xildhibaankaas asaga ah waa xildhibaan igu qaali ah, waa xildhibaan saaxiibkay ah, waa xildhibaan nafta kala leenahay, waa xildhibaan Soomaaliyeed, waa xildhibaan xalaal ah, waa xildhibaan qiimo agteeda ku leh. Wuxuu ii xaqiijiyey shalay keliya 48 xildhibaan inay isku flight ahaayeen. 48 xildhibaan hal flight inay ku imaadeen shalay. Magaalada waxaa ugu soo horreeyey 73 xildhibaan oo Aadan Madoobe ku jiro. Isku dar marka 48. Waraha aaway kuwii xisaabtii qaabilsanaa? War waddan kala carar baa ka dhaca. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War waddanku waa lagu kala cararay. Yaa wala naftu waa macaan tahay. 48 xildhibaan oo lagu daray 71 xildhibaan oo horey u joogtay, 119 xildhibaan baa joogtay magaalada Nairobi ee aqalka hoose ah. Waa aqalka hoose, waa kuwa Aadan Madoobe, kuwa yani muxuu ahay. Barnaamijku waa xasaasiya, share garey. Waa la kala qaxay, kala carar baa ka dhacay. Xamar waa laga cararay, diblomaasiyiintii Soomaalida way carareen, nin walba naftiisii. Hataa waxaa la waayey qof wasiir raadinaya, hal qof wasiirnimo rab waa la waayey. Nafti baa loo yimid tan. Haddana baarlamaanka badi cuqubaa ku maqan, mogtahay? Yaa habaarkii shacabkii baa ku maqan. Xabadda ridid basay u baahan tahay, halis bayba ku jiraan, lafahoodii baa halis ku jiraan, way soo qaxeen. Magaalada Nairobi waxaa ku nool haddeertaan 119 xildhibaan oo beelaha Soomaaliyeed aan soo xusay ah. Haddaad rabtaa inaan ku celiyo, haddaad rabtaa inaan ku celiyo beelaha Soomaaliyeed, qabaa'iladaas inaan ku celiyo haddaad rabtaan, waa Dir, waa Daarood, waa Digil Mirifle, waa beesha shanaad iyo in yar oo beesha Hawiye looma ooyaan ah, Hawiyaha yaryarka ee dulman, Hawiyaha dulman waay oo la dulmiyey, xuquuqdoodii la duudsaday ee looma ooyaanka ah waay. Hawiye looma ooyaana jiro. Ma rabo inaan reer hebel, reer hebel, reer hebel inaan dhaho. Ayagana way isfahmi karaan, ayagana way og yihiin inay looma ooyaan ay yihiin. Kuwa barakiciyeyna way og yihiin inay kuwan looma ooyaan ay yihiin. Annakana waan ognahay. Barnaamijku waa xasaasi, share garey, gaarsiin ummadda Soomaaliyeed. Meeshii kala carar baa ka dhacay. Yaa ma Baydhaba wada celin karta intaasoo xildhibaan ah? Hoteeladii Baydhabo dhan kubaatay noqdeen. Maalmay dhagax magaalada Baydhabo way xaalufiyeen, way baabiyeen magaaladii, rafaad, dhibaato. Haddana meeshay tagaan fuxshi iyo waxaan Ilaahay raalli ka ahayn bay la tagaan. Waa Ilaahay iimaanku, ummad Ilaahay iimaan ka qaaday waaye. Wax bini aadama ma aha, insaan ma aha. Yaa meel allaale meeshay tagaan lagama yaabo inay wanaag ay ku joogaan, lagama yaabo, wanaag kuma joogayaan. Qas, problem, shuddo, qurun, bakhti, qayilaad, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, waxaan loo baahnayn bay ku joogaan. Marka runtii Hawiyaha looma ooyaanka ah iyo beelaha darta aan kor ku soo xusay, xildhibaanadoodii way kala baxeen magaalada Muqdisho, way ka carareen. Arrintaas ayadaa waxaa waaye runtii waxay sabab u noqotay xildhibaanada marka Turkiga kuwa joogo aqalka sare iyo aqalka hooseba tiradoodii waxaa lagu qiyaasay, waxaa u badan xildhibaanada Turkiga jooga kuwa Digil Miriflaha. Digil Miriflaha 73 xildhibaan oo ka mid ah kuwa Digil Miriflaha maba kala harinba. Waxaad mooddaa diyaarad, saddex diyaaradood bay isku buuxiyeen, saddex diyaaradood ay ku qaxeen. Digil Miriflaha u badan Turkiga, dhammaantood way qaxeen, iyo qaar Dir ah iyo beesha shanaad waxay isku shubeen Turkiga. Turkiga la isku shubay. Tirakoobkoodii waxaa liigu sheegay ayagana inay yihiin 97 xildhibaan inay yihiin baa la ii sheegay. 97 xildhibaan 119 ku dar, 97 plus 97, 216 xildhibaan, 216 xildhibaan baa haddeertaan Imaaraad baashi maxay ahayd ee Kenya iyo Turkiga ku kala sugan. Imaaraadna koox baa aaday, koox baa Imaaraad aaday. Imaaraadkaas koox baa aaday, koox baa aaday oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay jilbi culus ah, kuwa jawaasiista dalka ku ah. Ku dhowaad ilaa iyo 36 xildhibaan baa laigu sheegay inay aadeen waddanka Turkiga. 36 xildhibaan Baashi maxay ahayd, Imaaraad bay aadeen 36, oo Xasan Sheekh haddii lagu daro 37 xildhibaan waay. Waa 253 xildhibaan ayaa wakhtigan xaadirka ah dalka dibaddiisa ku maqan. Yaa ansixin doona ra'iisul wasaare ku-sheegii ee in Xasan Turki ahaa? Yaa ansixin doono? Yaa ansixin doono? Meesha waxaa ku haray keliya koox yaroo Baydhabo ku maqan, 11 xildhibaan amal Baydhabo ay ku maqan yihiin. Dhowr xildhibaan waxay ku maqan yihiin gobolka Gedo. Gobolka Gedo dhowr baa ku maqan. Cabdiraxmaan Shakuur ugu horreeyo oo asagana deertaan oo qaraab tagay, been abuur iyo waxaan loo baahnayn inuu ku been abuurto shacab Soomaaliyeed, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay inuu yacni kaamirooyin oo been inuu ku soo buuxsado oo hadhow damba ku tuugsi tago, oo haddeertaan magaaladaas marka muxuu ah maanta wuxuu joogay magaalada Doolow. Marka dhowrna meeshay aadeen xaqiiqdii, qaarna Kismaayo ku maqan yihiin. Yaa ansixin doono ra'iisul wasaarihii la doortay ee in Xasan Turki ahaa? Waa su'aal isweydiin mudan waay, waa xaqiiq. Yaa ansixin doono? Yaa ansixin doono Soomaalaay? Waxaa loo baahan yahay 139 xildhibaan baa la rabaa. 139 xildhibaan inay u codaysaa la rabaa. Kooramka 138 kuma furmi karo. Yaa ansixinaayo? Yaa ansixinaayo? Huteeladii magaalada Muqdisho oo qaaliga ahaa qiimahood hoos buu u dhacay. Yacni dowladdii Farmaajo waa loo darsaday, ya waa loo darsaday, laakiin afkii baa diiday oo nacay in la yidhaahdo waa u darsanay. Duqii doona docoha looga dar hana loo soo celiyo. Dadka qaar inay yidhahdaan kama sugayno, sababtoo Siyaad Barre oo 21 sano dalka dhisaayey oo ummaddan kala dambeyn gaarsiiyey, jireer iyo jileec simay, jireer iyo jileec simow ama jaalisiyaad la dhihi jiray ayaa la dhihi waaye waa u darsanay. Dad yaroo xalaal miirada mooye, dadka qaarkii oo dhibaatada keli dalkan ka taliyo waan u darsanay, afkoodii waa qaban waaye. Yaa afkoodii waa qaban waayey. Waxaan leeyahay kolba dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud waa xarfaan waaye. Waxaan u malaynayaa kooxo ama dadka weriyaasha dad baa dharka loo bedeli doona, laakiin annaga tirakoobka xildhibaanada si officially baan u haysannaa, si officially ayaan u haysannaa. Isku day kastoo dha haddaan nahay Gurmud Qaran, waxaan ku dhex jirnaa baarlamaanka holkiisaan dhex joognaa, xididdo waaweyn baan yeelannay, wax kastoo Villa Hargeysa ka dhac waa la soconnaa. Odayga Xasan Sheekh Aadan Madow hadduu dhinto Allah u naxariisto, hadduu noolay wuu soo laaban. Wararkii u dambeeyey hadda aan helay waxay ii xaqiijiyey inuu indhaha kala qaaday oo maanta uu roon yahay, oo maanta inuu roon yahay baa la ii sheegay. Indhaha wuu kala qaaday baa la yidhi, dadkana wuu kala gartaa baa la yidhi. Ninka in muddaa wuu miir daboolnaa, laakiin suntaan hadda macnaheed markii information dheeria laga siiyey, qofka suntan jirkiisa gasho wuxuu noqonayaa abnormal, wuu waashaa, wuu waashaa, wuxuu ka mid noqon karaa waalida dhaqanta inuu noqdo, waa iska macquul. Waxaad mooddaa inaan lagu aamini karin yani mas'uuliyad dambe iyo Aadan Madoobe. Waxaad mooddaa inay runtii sunta side effectiyadeeda ugu waaweyn uu ka mid yahay inuu qofka abnormal uu noqdo, maskaxdii iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay iyo xasuustii inay ka lunto oo kale. Allahuma najinaa. Waxyaabo fara badan baa laga qaadaa, maxaa yeelay xasuus la'aan inay ku dhacdo, in hadduu Ilaahay ku roon beenlow inuu noqdo, ballanxumo fara badan, ballan la'aan badan inaad kala kulantaan waa iska macquul. Waxyaabahaas waxaa wato wax oo yacni muxuu aha natural, dabeecaddiisa hore ma ahayne, waxyaabo yacni suntan sababi karto waaye. Aadan Madoobe indhaha wuu kala qaaday. Hadda galabta meesha gurigii meeshuu joogay baa laiga soo wacay. Waxaa lii sheegay inuu indhaha kala qaaday oo haddeertaan uu dadka yacni kala garan karo, carruurtiisii iyo dadkii markaas korkiisii taagnaa wuu kala fahmay baa laigu yidhi. Nin xildhibaan ah oo runtii soo booqday baa ila soo hadlay oo walaalkay ah oo aanan sheegaynin magaciisii, Odaygii waxaad mooddaa sidii hore inuu yara dhaamo oo haddeertaan xoogoo jirkiisii aad moodid suntii inay yani muxuu ahaa kiskis ay ugu dhammaanayso, laakiin waxay ku reebi kartaa waalni, inuu waalin yahay. Sheekh Aadan inuu waasho ayuu halis ugu jiraa. Marka waxaan leenahay in asagana la ilaaliyo, laiskana ilaaliyo waa muhiim waay. In laiska ilaaliyo, lana ilaaliyo, dadkana laga ilaaliyo, baarlamaankana laga ilaaliyo. Waxaa suuragal inaan lagu aamini karin mashaaraadka Baarlamaanka Soomaaliya. Mii fahamte? Yah, medical historygiisa Diraacow page waa keenaysa, adaa lagaa rabaa, ditore, Doctor Diraacow, medical historyga adaa lagaa rabaa, adaa lagaaga baaya. Annaka akrinayne, soo diyaari medical historygii, backgroundigii, wax walbo soo diyaari, soo dir insha Allah. Annaka akrinayno suntan oo nooceeda runtii sun khatar bay ahayd. Caanihii bay u raaciyeen, caanahay ugu dareen. Waa runtii sun aad iyo aad u qaabdaran waaye. Marka hadduu badbaado, waxaa loo baahan yahay in insha Allahu tacaala aad medical historygiisi aad soo diyaarisaan, waa laga maarmaan waaye. Medical historygiis odayg waan u baahannahay. Waxyaabaha suntan sababi karto, dabeecadaha suntan qofka dabeecadaha uu qaadi karo: xanaaq fara badan, dagaal fara badan, ballan la'aan, oohin fara badan way leedahay baa layidhi. Inuu iska ooyo qofka maalayaan, inuu iska ooyo, wax yar inuu u dulqaado waa Sheekh Aadan Madoobe. Hadal yar haddii la dhaho inuu oohin yani iskala fadhiisto, uu iska ooyo. Arrimaha noocaas suntaasay leedahay. Haddaad ku aragtaan Sheekh Aadan Madow ah oohin fara badan, haddaad ku aragtaan xanaaq fara badan, haddaad ku aragtaan yani faham la'aan, haddaad ku aragtaan xasuus la'aan, waxaasoo dhan yani waxaa waaye waxaa keenayo suntan side effectigeedii waaye. Waxaad mooddaa jirkiisina way ku jiraysaa baa layidhi sunta in muddo ah. Inay ku daahdo waa iska macquul oo inaysan durbo aysan ka baabi'in. Marka waxaan leeyahay runtii ra'iisul wasaarihii Xasan magacaabay sidaas ayuu maarkin baarlamaankii ku waayay kalsoonidiisii. Waxaan u malaynayaa Madaxweyne Xasan inuu, hadduu Ilaahay ku idmayo, hadduu Ilaahay ku idmayo, waxaan u malaynayaa Madaxweyne Xasan inuu muxuu ahaa inuu ra'iisul wasaare kale soo magacaabo danta ku kallifay, sababtoo ah sababta ay baarlamaanku ay u kala carareen ayaa waxay ahayd, muxuu ahaa, waxay ahayd sababta baarlamaanka yani muxuu ahaa meesha ay maarka muxuu ahaa ay ugu kala carareen agaasimihii NISA oo Shabaab ah, ra'iisul wasaarihii oo aabbihiis Raskamboni ah, Sheekh Xasan Turki wiilkiisii Xamse, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, waxyaabaha noocaas oo dhan, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, oo isu kaashaday baarlamaankii wayba qaxeen. Dee runtaaba loo sheegay baarlamaanka mar hadday waxaas ay arkeen, yani dalkiina way iskaga carareen waddankii, wayna ku qasbanaayeen inay meesha isaga cararaanoo lafahooda ay badbaadsadaanoo dalka isaga cararaanoo ay ma arkin muxuu ahaa yani muxuu ahaa isaga cararaan dantaa ku kaliftay. 200 iyo intaasoo baarlamaanka inta dibidda aadee waay, dalka gudihiisa kuwa ku firiirsanoo naf darteed 253 dalku way ka maqan yihiin. 328 xildhibaan waxaa jira, 75 xildhibaan oo intoodii badan ay duurkay ku maqan yihiin. Qaar Baydhabay jiraan, qaar waxay jiraan Kismaayo, qaar waxay ku maqan yihiin Puntland, qaarba meel bay jiraan. Yaa ansixina waay marka? Yaa ansixina? Yaa ansixina waay? Ma garan karo. Dee waa shaqaalaha rayidka haddii loo keenayo ansixin doono, aniga ma garan karo. Damuljadiid way wejiyi badan tahay, dad aad iyo aad wejiyi badan waay, wax bani aadama ma ahan. Yah, waa dad wejiyi badan waay. Haddii shaqaalaha rayidka iyo istaafyada iyo dadkaas haddii dharka laga bedelaayo, laakiin waxaan codsanayaa baarlamaanow, sida haddaad noola soo xiriirta mar walba noola soo xiriira, sababtoo ah ansax ma ahan mar haddaad ka soo kala carartan magaalada Muqdisho. 75 xildhibaan oo baarlamaan meesha ku soo hartay waxba ma ansixin karaan. Xataa hadday kuwa dhammaan hadday isugu imaan 75 xildhibaan, shir kuma furmi karo. Xasan iyo waxaad ku dartaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaad ku jartaa iyo Aadamadoow ku dar, haddii uu soo raysto 77 xildhibaan waay, ma ansixin karaan, ma ansixin karaan. Marka waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha qadiro.
Waxaan leeyahay, waxaad mooddaa adkaysigiina wuu ka dhammaadayo. Meel walba iga soo waceen, meel kasto ay iga soo waceen, yaa meel walba way iga soo waceen, meel kasta way iga soo waceen. Kooxdii Damuljadiid qaar no number bay iga soo waceen, qaar yani muxuu ahaa, yani hanjabaad bay ila soo galeenoo nambaro yani muxuu ahaa oo aanan sax ahayn bay igu soo waceen. War wixii oo dhan aniga haddee mogtahay, yacni way yaaban yihiin ilaa haddeertan, ayagii baa yaaban, way yaaban yihiin. Marka waxaan leeyahay garabkiina Allaha galan leeyahay. Kolba wakhtigii oo la gaaray ayadoo hadda bil ka soo wareegin, haddii haddeertan aad cabaad iyo dhibaato aad ballowdaan, haddee runtii wax badan baa idiin sugaaya. Hadduu Ilaahay idmo, wax badan baa idiin sugaayo, wax badan baa idiin dhiman, la isma gaarin. Sababtoo inaan runtan sheegnana, Xamar annakoo joognaan run sheegi jirnay, annakoo Xamar ku nool ayaan run sheegi jirnay, yaa Muqdisho annakoo joogno ayaan run sheegi jirnay. Marka maanta yani annakoo hadda yani muxuu ahaa waddan Ilaahay laga sugo aan joogno, amni ah, oo hadduu Ilaahay ku roon yahay Ilaahay u nimceeyey, oo meel walba kaamiridiis ku wada xiran, annagana inaan isdifaacnana Ilaahay noo oggol, inaan isdifaacno, inaan isdifaacno oo aanan gacmahan Ilaahay wixii noo siiyo xoogga intaan la ego jiimkan adduunkan Ilaahay muxuu noo siiyey inaan isku difaacno. Yaa xooggan aboor baa iska leh, mifam? Inaan isdifaacno xaq baanu leenahay, dowladduna waa noo oggoshahay. Qofkii noo imaado oo baabuurteenni iyo xafiisyadeenni iyo meelaha aan joogno nooga hadday noogu imaadaan inaan iska difaacno, dowladdu way noo oggoshahay. Kaamirooyin waa ku xirnay baabuurtee dhan, wada kaamiraati wa, mii fahamti? Marka noo number qof yani ku soo hantaa tahay waxba laguma jeedo, yaa waxba laguma jeedo. Marka waxaan idin leenahay adkaysta. Wax badan baan soo adkaysannay, wax badan baad baadil dalkan ku weerarteen, laakiin annaka waxaan idinku weerarayna waa run waay, waxaan idinku weerarayna waa run waay. Baryoota waxba ma taro adeer. Lacagna waa diidnay, lacagna waa diidnay, tii lacag ahayd waa diidnay. Lacag ma rabno, qarannimaan rabnaa, mifaham? Qarannimaan u baahanna anaka. Soomaali waxay wada leedahay u baahannahay. Haddii maanta xildhibaankayga magaalada Muqdisho ka cararay oo ka qaxay, haddii Farxiid Daahir xildhibaanadeedu ay carareen, yaa haddii ay carareen oo wax joogaba aanan lahayn, ilma adeeryaalow, marka waxaa waaye wax laisku eeday meeshaan yaal hab yaraata ma jirto. Waxaan idin leeyahay dalkan Soomaaliyeed, insha Allahu tacaalaa, Ilaahay mahaddiisii waaye. Wax badan baan runtii aan u soo adeegnay, haddana waan u adeegi doonnaa. Waxaan idin leeyahay Soomaalaay, Soomaalaay, waxaa loo baahan yahay dulqaad fara badan hala muujiyo. Cid allaale ciddii tubo maanta ugu taagan Xasan Sheekh Maxamuud, annaka qarankan waxaan ugu shaqaynaynay fii sabiilillaahi, wallaahi fii sabiilillah u shaqaynaynay. Farmaajana lacag uguma baahneen. Laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuuran, yah laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuuran aan ku shaqayn jirnay. Marka hala adkaystaan idin leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, wax baarlamaan jooga maanta magaalada Muqdisho waa laga kala cararay, hoteeladii wada raqiis, dhulkay wada tageen, wax joogo hab yaraate ma ah, khalaas waa oo dhammaatay yah. Marka insha Allahu tacaala aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolatan leeyahay. Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaaliya Soomaali baa leh. Xaqa ayaana baaqi noqon doona. Haa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Barnaamijka ma la socotaa?
Waa la socdaa, waa la socdaa barnaamijka.
Haye, soo dhowow. Xildhibaanadii Soomaaliyeed magaalada Muqdisho way ka carareen. 253 xildhibaan baa dalka dibaddiisa soo aaday. Kooramka 75 xildhibaan maal aqalka sare ayaa joogo. Ra'iisul wasaarihii argagixisada ahaa ansixintiisii ayaa la isku haystaa. Maxay kula tahay adigu?
Wallah horta aad iyo aadaan iin soo dhaweynayaa. Aniga waxaan jecelahay, mucaaradna miihi, muxaafidna miihi, laakiin waxaan ahay dadkaas dalkaas waxa dan ka leh dhalinyarada Soomaaliyeed, mujtamaca Soomaaliyeed, rabana dalkooda inuu dhismo.
Sidaas daraaddeed, maadaama dalkan anaga aan u nahnay garbo, waxaan jecelnahnay siyaasi ama ha noqoto mucaarad ama muxaafad, dalku inay ka noqoto ama ay noqoto mid cadaalad ugu adeego. Afkaaga iyo adinkaaga ayaa wuxuu dalka u yahay fure muhiima. Jiilka hadda dhalanaya, jiilka hadda dhalanaya, ka hadda waxaa waaye jooga, dhammaan waxay u baahan yihiin
Aad iyo aad. Maya, waxaan rabaa madaxweynaha Soomaaliya soo ma khaldamin markuu Mahad Salaad u magacaabay hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, Mahadna uu yahay xubin ka tirsan urur diimeedka Al-Shabaab? Madaxweynaha soo ma khaldamin?
Wallaahi aniga ra'yigayga, aniga nin wax bartaan ahay, ra'yigayga markaan ka hadlo, shalayto waxaan soo joogay dowladda Cabdiqaasim, waxaan soo joogay dowladdii Cabdulaahi Yuusuf, waxaan soo joogay dowladdii Sheekh Shariif, tii Farmaajo, Xasan Sheekh, dhammaan halahaasna waa soo jiray. Dalkan horta wuxuu u baahan yahay isbeddel muhiima. Mahad Salaad ama ha noqoto Fahad Yaasiin ama dadkii nise soo qabtay ama madaxda beri Xasan Sheekh dadaa bedeli doona. Waxaan jeclaan lahaa dadka horta in la tirtiro shayga la yidhahdo argosi. Argosina ma aha wax muhiim ah oo dalka u fiican, mujtamaca u fiican, dhaqanka u fiican. Qof kasta oo Soomaali ah oo dalkan muhiim ka ah, oo ama xildhibaan ha noqdo ama wasiir ha noqdo ama wasaare ha noqdo, madaxweyne ha noqdo, dadka ama shacab ha noqdo, dalkan xil baa ka saaran. Aniga ra'yi ahaantayda, barnaamijkaasna waa barnaamij aad iyo aad u fiican. Qofkii khaldamo, hadduu walaalkii khaldamo, ma dhahayo walaalkii waa isaxsan yahay. Muhiimaddu waxaa waa dalkaas waxaa loo baahan yahay in mujtamaca Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed, madaxdu waa inay meel ugu soo wada jeestaan horumarka dalka. Maanta haddaad dhimato, waxaad helaysaa ajir ama mid wadani ah ama magacaas helaysaa. Waxaan jeclaan lahaa marka dadka in laga tuso qaab kaleeto oo isku xirka dhalinyarada ama dadka ama qurbaha la joogo ama gudaha la joogo, habka xagga nabadda in loo tuso, aargoos la dhameeyo, la daayo waddankaas. Muhiimadda laga leeyahayna shantaas xidig in meel lagu keeno ayaa aad iyo aad ugu jeclaan lahaa. Mucaarad muxaafadna isku raaci lahaa.
Waa mahadsantahay. Allah yaa isag, Allah yaa isag, Allah yaa isag, Allah yaa isag. Waxaan rabaa inaan soo qabto Luujo oo runtii arrimahan arrimaheedii waaya. Walaashay Luujo oo in muddo aad moogeydeen ayaan rabaa inaan soo qabto. Luujo Qaran baan soo qabanayaa insha Allahu tacaala. Luujo rabaa inaan soo qabto. Luujo, isdiyaargaray, bal isdiyaargaray. Luujoy, Luujoy, soo dhowow. Luujo, barnaamijka Luujo ayaa daadiin doonta walaashay Luujo. Salaamu calaykum, guddoomiye Luujo.
Asalaam, waa fiicanay, seetahay Ismaaciil?
Waa fiicanahay. Magaaladii Muqdisho waa lagu kala cararay, xildhibaanadii way carareen oo dee waddankii way ka qaxeen markii Mahad Salaad hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed loo dhiibay, looguna hanjibay in hoteelada lagu soo weerari doono. Xildhibaanadii Daaroodkii iyo Hawiyihii iyo Digil Mirif, Hawiyihii minority-ga ahaa ama Hawiyihii loomooyaanka ahaa iyo Digili Miriflihii iyo Daaroodkii iyo beeshii shanaad iyo Dirtiib way qaxeen, ma garat?
Aad baan ugu faraxsanay kow.
Xildhibaanadii 119 xildhibaan magaalada Nairobi bay waxay ku yihiin qaxooti. 97 xildhibaan Turkiga ay joogaan. Qaarna waxay soo aadeen Puntland, qaar waxay soo aadeen Baydhabo, qaar baa joogo. Marka adiga ku dhowaad 253 xildhibaan way kala carareen oo dalku way ka carareen, boorsooyinkoodii bay qaateen. Dalkii waa cidlo, hoteeladii waa raqiis. Magaalada Muqdisho xaalad adag baa la galay, cuquubaa ku dhacday. Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa ina Xasan Turki buu ra-iisul wasaare ugu dhigay ee Soomaaliyeed. Puntland meel bannaan bay ka istaagtay, waad aragtay oo dee Dani lugooyadii ku dhacday iyo rafaadku uu maray kadib wuu qaadacay doorashadii ama hadduu Ilaahay ku magacaabistii ra-iisul wasaaraha wuu qaadacay Dani. Odigii adeerkii Afaroolan wuxuu yidhi dastuurka maba qabo buu yidhi nin noocaasa in ra-iisul wasaare laga dhigo. Marka bal soo dhawow Luujoy, bal si fiican ugu faallow arrintan, qaadaan dhig, ku soco. Gaari baan rabaa inaan shidaal ku shubta, ku soco.
Horta waxaan ku leeyahay Ismaaciila, waxaan ku leeyahay horta dhammaan.
Sug, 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 Luujo, sug, sug, aan kugu xidhay, ii sug. Luujoy, u kaadi, Luujoy, u kaadi, u kaadi, hadalkaaga daawo waay. U kaadi abay, u kaadi, u kaadi, u kaadi, aan kugu xidhay sameecadda.
War sheergareey, Luuja soo gashay, sheergareey, Luuja Qaran baa soo gashay, wax badan bay ka digtay. Sug Luujow, kaadi Luujoy.
Laydima haysee.
Hadda may maqashaa, Luujoy?
Aad iyo aad.
Ku soco, ku soco, 600 oo qof baa ku daawanaysa, ku soco.
Waxaan horta dhammaanta dadka i daawanaya ay dhegaysanaya waan salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baan leeyahay. Anigu waan hadlaa, baryahan dambaba aad baan u hadlaa. Waxaana u leeyahay un dadka u sheegayaa, meeshani dowladi kama jirto. Wax dowlad rabaay meeshan ma jirto. Dowladi ma aha Muqdisho. Madaxweynena inaan ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh ma aha. Haddii Ilaahay calaf u siiyey oo maxaa la yidhahdaa loo hiiliyey oo noqday, waa kaasoo ilaashan waa. Shalay ugu dambaysay oo waxaan idhi, war gacmaha baruur kuma haysataan. Xasan Sheekh maqal hadduu yidhi Daarood ha la dilo, oo uu yidhi Dir ha la dilo, oo yidhi Digil iyo Midhifle ha la dilo, oo Isaaqa ugu dambeeya maxaa la yidhahdaa ii sheeg maxkamaddii uu ka cayrsado baabuurtii in laga qaatay. Haddii wiilkii maxaa la yidhahdaa ii sheeg maxay kulanajiis lalahaa laga qaatay. Haddii kii maxaa la yidhahdaa Faroole maa la mise Fartaag buu ahaa, isna la caysanayo, maanta baan maqlayay gurigiisiiba difaac laga galay aan maqlayay. Meeshan walaalayaal dowladi ma taallo. Laba maada keliya u furan dadka Muqdisho jooga, meel kale ma, waa dadka Muqdisho jooga. Waxaan leeyahay ciidanku horta ina Farmaajo ku faanaya waa tababaray ee meelaha ku xaraysan ee laga rabay maanta marka waddanku saan qiilqiil u galo inay iyagu daba qabtaan oo daafacaan la rabay ee indhaha Aad baan ugu xumahay.
Sheergaray barnaamijka, sheergaray. Sheergaray barnaamijka.
Aad iyo aad baan ugu xumahay ciidanka.
Ku soco.
Ciidankaas maxaa la yidhahdaa lalahaa waxa weeyaan iisheeg intaasoo kun oo military weeye ee fiirsanaya dadka hortooda lagu laynayo, dadka baabuurta laga qaadanayo, dadka guryaha loogu soo galayo, militariga eeganaya. Awalba maran aan sheego wuxuu ahaa maxaa la yidhahdaa military qabiilaysan buu ahaa. Taa markaa intaa uga baxo, dadka Xamar jooga hadday ciidan yihiin iyo hadday maxaa la yidhaahdaye Hawiye yihiin iyo hadday Daarood yihiin iyo inta loo dhaarsan hadday yihiin, war ama wax iska celiya. Meeshaan dowlada ma jirtee, wax iska celiya oo idinku weerara oo guryahooda ugu gala oo idinku dila oo hub wadaysataana hubkiina ku dagaaltama oo cidda garaya Allah reerka ha warto. Anugu waa dadka la hadlaya, dadka Muqdisho joogaan la hadlaya. Haddii kale aysan ahayn idinkii ciidankiinoo iswata, shacabka Soomaaliyeedow, annagu xildhibaan ama ha la dilo ama ha noolaado ama curkaa ka baxo ama in la laayo, waa xildhibaanku waa sharci baa ka yaalla, sharci baa ka yaalla xildhibaan maanta Soomaaliya jooga in la laayo, waayo ayagaa na laayay, ayagaa dhabarka naga jabiyey, ayagaa dowladda halkaa dhigay. Sidaa darteed waxaan leeyahay xoogga dalka Soomaaliyeed haddaad tihiin ood run sheegaysiin iyo dadka maxaa la yidhahdaa loo dhaaranayo si aad u dhantihiin, waa inaad isu koonfur Soomaaliya Lafta Garan isu dhiibtaan. Waa inaad halkaas ka baxdaan oo ka tagtaan magaaladan, inaad ka tagtaan magaalada iyo inaad wax iska celisaan oo wiilka unka ahaayo maxaa la yidhahdaa Fircoon ahaayo maha saadaayo shalay mehe daraato ka yimid maxaa la yidhahdaaye tuuladii Dhuusamareeb ka yimid, maanta inuu magaalada idinku cayrcayrsado foolxuma idiin tahay, foolxumo ayay idiin tahay. Sidaa darteed war ama wax iska cesha ama waddanka ku baneeya oo u baneeya dadka maxaa la yidhahdaaye in cayrsanaya meesha. Waxaan u sheegayaa ninka la yidhaahda iishag wiilka la leeyahay heblow Cornel Jiis baa la yidhaahdaa wiilka la leeyahay.
Kulanajiis, haa, kulanajiis.
Sida ugu dhaq
Hubka laga dhigay, hubkii baa laga dhigay, hubki waa laga dhigay kulanajiis, waa la weeraray gurigiisii, hubkii baa laga dhigay kulanajiis, ma garatay? Aargoosi waay, waa qaab aargoosi ah, Farmaajoay qaraabo yihiin waay. Ku soco.
Hadda ka hor marka anigu waxaan idiin sheegayaa beesha Daarood waxaan leeyahay iyo Digil iyo Mirifle waxaan leeyahay, war ka baxa dalkan oo dhini ka iska celiya. War inta isku duubantiin iska cesho. Wax waa afar nin oo maxaa la Dambur Jadiida waxa idin cayrsanaysa oo guryaha idinka cayrsanaysa oo baabuurta idinka reebanaysa. Ciidan ma laha, xoog ma laha, waxaad ugu cararaysiin ma garanayne. Iska celiya nimanka oo haddii iska celiyeen ka tago, ka tagoo ka carara, idinku lafihiina la carara. Marka waxaan u sheegayaa oo kale wiilkaan ina Farmaajo ah ee aad u malaysid Xamar inuu asagu leeyahay ee caqliga aan lahayn aad u malaysay aad leeyihiin joog waxaa lagu dhisayaa guri baa lagu dhisayaa. Horta waa qodoba guriga Xamar laga dhisayo ha ku quusto.
Kuwii horena ha ku quusto, kuwa dambana, kuwa hadda taaganna ha ku quusto. Ka la cayrsanaya waa in adeerkiis, waa in adeerkiis ka la cayrsanaya. Wax alla wuxuu u dhimay aan Soomaalinimo iyo shaqo lahayn, wax kaloo ka dhexeeya male. Waa nin xal xildhibaan. Wax alla waxay ka rabaan oo ugu faanayaan waa qabiil. Hadday qabiil ku waana Habar Gidir iyo beel yaroo Abgaala iyo Habar Gidir weeyaan. Saa darteed waxaan leeyahay ka bax ina Farmaajo, ha ka baxo magaalada allihiis alla hadduu yahay oo ummadda Nebi Maxamed ku jiro, ha ka baxo ina Farmaajo Muqdisho, ha ka baxo, Baydhaba ha tago, Marka ha tago, Baraawa ha tago, halkaa guriga ha laga dhiso, hana ka guura meesha tan. Meeshan 30 sano, 40 sannadooddaa dhiig ku daadanayaa, lagana in guri laga dhisaana adigu u malaynaayo faa'iido inay tahay. Ina Farmaajona taas baan leeyahay, ha u deganaanin dadka meesha, wiilasha yaryarka ha ku meesha yaysan ku dhimanin, dartaaday u joogayaan. Adigu markaad ka baxdana waa lagu daba dareerayaa. Ka baxda ninkaas ina Farmaajo la leeyahay meesha ka ha laga saaro oo tolkiisa la hadlo oo magaalada Xamar ha baneeyo hadduu islaam yahay. Haddii kale soo ma aha wiilasha yaryarkaa oo ciidamada ku jira oo wada gaajaysan oo haween hadba gees u caysanayo, asagu yuusan u noqonin wad u noqonin, wad yuusan u noqonin. Asagoo hadduu xidid la yahay, Hawiye la yahay, oo uu leeyahay seediyaashay baa ilaalinaya, kuwaan seedi ilaalinaya ma lehe. Ha ka guura ninkaasi, maxaa la yidhahdaa, magaalada la yidhahdo Xamar ha ka guuro oo yuusan u fadhiisanin dadka meesha, oo ha ka tago meel ha dego kala ha dego. Hadduu waay kalena Turkigiisa ha aado iyo meeluhu wuxuu ka dhistay guryaha iyo waxbuu ku leeyahay lalahaa, ha aada ninkaas meesha ha ka baxo. Inta kale Soomaalida kale oo isku xiran oo aanan kala saaraynin ha iska celiyo nimankan.
See lasaga celinaa?
Iyo Xasan Fircoon.
Luujo, see lasaga celinayaa? Nimankan waxay dabada la galeen Shabaab bay dabada la galeen. Mahad Salaad waa dareemi kartaa, waa nin Al-Shabaab ah waay, xubin ka tirsan Al-Shabaab ah waay.
Yaa kuu diray? War waxaan kuu sheegayaa, Ismaaciilow, yaa weeye qoyska Soomaaliga oo maanta Al-Shabaab loogu jirinin? Adaan ku weydiinayaa, ii sheeg. Ii sheeg, ha ku ordinina Mahad Salaad iyo in adeerkiisa.
Waa gartay. Kuweena Kuweena tabar mala.
Aniga in adeerkay baa ku jira. Adiga in adeerkaa baa ku jira.
Adiga kuwa Adiga kuwa
Adeer in adeerka yaa waaye qabiilka?
adiga Adiga shabaabkaaga iyo shabaabkayga Xamar waxba kama tari karaan, waa masaakiin waay. Ku soco.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi been baad ku sheegtay. Ilabaa magaalada Jannaale la yidhaah, rabbi baan ku dhaqaataa oo beerihii Daarood ku lahaa, beerihii Daarood lahaa ee ay haysteen Habar Gudubta haystay, yaa ka qaaday? Mayna Farmaajaa ka qaaday mise Lafta Gareen baa ka qaaday? Wiil yaroo, maxaa la yidhahdaa, ku jira amiir ahaa baa yidhi wax alla wixii Daarood beerahooda iisoo taxa, oo kuwii Isaaq baa loogu dhiibay, oo kuwii Daarood lahayn in adeerkay aabbahay la dhas adeerkay dhalay ayaa loo dhiibay. Anaa runta kuu sheegaye, qof aan qof ugu jirinna Al-Shabaab ma jirto. Sidaa darteed nimankan waa la iska celin karaa. Adeer, xabadday wataan, adna xabadda wataaye, nimanka gacmaha ha horsanini. Haddaba waa adigii lahaa jiim baa ka soo baxo, xooggayga waad ujeedaaye, xooggooda waad ujeedaa intuu leegyahay. Ninkaa leedahay hebel Kulane intuu dherer leegyahay xoog leegyahay waad ujeedaan. Waa iska celin karaa, toon nin buu dhulka dhigi karaa. Saad u baqaysay kaaga baqayaan. Ciidan waad haysataa, way magaalada gudaheeda lagugu cayrcaysanayaa. Gaashaandhigga gala, tuutaha bedelo, mulatari wada noqda, saa wadlaysaan.
Xildhibaanadu wayba carareen, maxay tuuta gashanayaan? Turkiga iyo Nairobi kala aadeene. Waad og tahay, waaba kala carareen, goormay soo laabanayaan waay?
Ismaaciil, waxaan kuu leeyahay niman kale aad leedahay, horta aad leedahay, ii sheegay in baarlamaanka aad leedahay, baarlamaanku waa kuwaan shalay beerkooda ku abaarnay, kii ugu weynaana waa kan isbitaalka ku jira. Ninba maalin buu soo dhacayaa, nin Al-Shabaab dila iyo mid gaaja disho iyo mid lacag la'aana disho iyo mid kanaaca disho ayay noqonayaan. Waxba yaysan noo hilin, darkii gacantu ka baxay hasii fogeeyeen hadday rabaan. Waxaa kuu soo haray ninka Turka. Annagu haddaan horta reer Puntland nahay, waxaan kuu sheegayaa, annagu tashanay weligeed yaa leedana, annaga jabadana idin barnay sida loo jabadeeyo, sida wax loo dilana annagaa naqaana. Marka annagu hadda is aruursanno oo aan aaggeega xiranno oo aan halkaas, maxaa la yidhaha, noo soo gudbi maysaan nidhaano, annagaa bahashaan idii kala furfurayne. Wax yar 2 isbuuc oo kaliya na suga, na suga. Haddaan reer Puntland nahay baa waxay xirayse, suga. Waxaa kuu soo haray nimanka la leeyahay Mareexaan. Mareexaanka maanta la joogay kii xumaaye dheeraayo Habar Gidiro la tuugsanayay, xaggana waxay u aadeen tuugsi bay u aadeen ti Sacuud baalkii Imaaraadka baa odaygii ugu weynaa u raaceen.
Ayagoo 12 ah. Xaggana Gada waxaa tegay kii dheeraayo oo ii sheeg caynka aanu magaciisa ma aqaane, halkaasuu ka qudbaynayaa. Intii kale adigu maxaa kuu keen? Daaroodkii iyo Dirtii iyo Isaaqii iyo Xamar bay meeraysanayaan. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan qof idinka harayn, waa laydin laynayaa. Weliba waxaan leeyahay, Maad Salaadow, Maad Salaadow, waa inaad ka saartaa magaalada. Hadday iyagu ka bixi waayeen, ha iska kiin celiyeen, ha iska kiin celiyeen. Adeer, haddaad wax iska celin kartaana wax iska celiya. Haddii kale meeshaan barya iyo neec iyo dowladdaan nahay iyo kanaan nahay. War annakoo iyagoo dowlada idin laynayaan, haddii kalay ahayn wallahi kamaad qaadaysin iyo bilaahi tallah.
Jazaaka Allah khayra jazaa. Luujoy, Luujoy, gudoomiye, gudoomiye, iiga waran Puntland xaggeedii, Siciid Cabdullaahi Deni, maxaa akhbaar ka haysaa jabka idinku dhacay?
Annaga horta jabka nagu dhacay Siciid Axmed Deni, waxaan kuu sheegaya, Siciid, dadku laba xiniyood baad sheegataane, afar xiniyood wey horta Deni. Hadduu imaqlaayo caawana ha imaqlo. Waxaana u leeyahay ereygaas, waxaan u leeyahay wax kale maaha, Ismaaciilow, waxa weeyaan nin Majeerteena oo inta halkaas soo istaaga, hadday oday leeyihiin iyo hadday suldaan leeyihiin iyo hadday ugaas leeyihiin iyo hadday mooryaan leeyihiin, inta halkaas soo nin yidhaahdo waxbaan rabaa, anugu waxbaan rabaa, kursigaan rabaa inaan Farmaajo inaan ka cayrsado. Horta ninka keliya oo yiri waa asaga. Hadduu marka aanan, maxaa la yidhahdaaye, una soo tuugsan, xolo soo tuugsan oo Soomaali weyn uusan dhihinin, caawiya uusan dhihinin, hadduusan, maxaa la yidhahdaaye, UN iyo gaalo uusan wax ka qaadan, haddii lacagtii xalaashahayd oo Puntland uu soo qaatay ase Xamar uu ku dhameeyo oo laydin siiyey, kursigaana uu yahay, maxaa la yidhahdaa, calaf Rabbigay qoray, annagu lacagtayadii iyo xooggayagii iyo kursigayagii iyo dowlad intoo wada saarnay, haddana beri taajir baan ka nahay. Waaga hadduu baryo Puntland wey, ninka la yidhaha Siciidani waa taajir, u dhutun maayo, u dhutun maayo hawiye.
Shacabka
Gaajadaad ku dhex jirto.
Shacabka keliisaad la bixaysaan, anaa oge. Ku soco, hay, ku soco.
Annagu shacab, annagu ama horta haddaan keliya la baxno iyo haddaan habragadanno iyo haddaan wax iska celinno iyo haddaan wax burburano, ogow wax jiraan nahay. Dadkaan waxna iska celinayn, waxna samaysanayn, waxna aan ridayn waa idinka, idinka reer koonfureed. Waa kana Xasan Madaxey, Xasan Fircoon baa hadba gees idiin wata oo hadba idiin dhaaranaya. Waa Gurguurtay hadda ogow, afar ilma adeertiisama wataa, kama hadli kartiin, action ma qaadi kartiin. Dowlad ay dowladaan rabnaa, dowlad xagga dowladdaad sheegaysa, balaaya ku dowladaysato, dowladdaa baadi. Ma dowladdaa jirta? Ma dowladdaa jirta? War
Luujoy, Luujoy, waa mahadsantahay Luujoy, jazaaka Allah Luujoy, waa mahadsantahay Luujo qaraney, ilaahu khayrsi alla, maxay xaq tahay.
Annaga Ismaaciilow, annaga Puntland baana la yidhaahdaa. Dagaal waan naqaanaa, si wax loo burburiyana Ilaahay baana baray. Raxaweyn baanaan baryayn, Soomaali weyn baanaan baryayn. Kii nagu soo biirayana wala sabcan wadaacan, kii aan nagu soo biiraynina annaga boosta waxaanu samaysanaynaa. Arrintayada miiskay saaran tahay, wallaahaya oo bilaaya oo tallaaya. Haddaan nin labada dhagood qabsanna alale, waxaan kuu sheegay waa been. Si gooniya luuqa ii soo gal luuqa.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Luujo, way mahadsan tahay, khayr alaasi Luujo. Si fiican bay galabta u furfuratay, maasha Allah. Waana runteed, waxay sheegayso waa xaqiiq waaye. Waa dadaan waxba iska celin karin, waa qoom lumay oo runtii baaba'ay. Waa qoomkan hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Halkan waxaa liigu soo diray war deg deg baa soo dhacay, war deg deg baa soo dhacay. African Union, Isaias Afwerki, Abiy Ahmed, the move by President Hassan Sheikh Mohamud and the United Arab Emirates to allow the Muse Bihi administration to use its own passport, it is damaging to the unity of the Horn of Africa and the continent as a whole. Africa not want, yeah. Okay, further declaration. Ajaa'ib. Xasan Sheekh Maxamuud oo Imaaraadku ku wargeliyeen inuu aqoonsado Muuse Biixi maamul goboleedka Somaliland. Ahay, waa waxaan sugaynay waayo, waa waxaan sugaynay waayo. Ya, waa nabar aad filaysay naxdin malaha may ahayd. Ya, ahay, Waa Twitter baa soo dhacay. African Union, Isaias Afwerki, Abiy Ahmed, the move by the President Hassan Sheikh Mahmoud and the United Arab Emirates to allow the Muse Bihi administration to use its own passport. Yani United Arab Imaaraat ba waxay baaq u diraysaa oo kala hadlaysaa Muuse Biixi baasaboorkiisa la aqoonsado. Yaa lala hadlayaa? Madaxweyne Isaias Afwerki baa baaq loo dirayaa, madaxweyne Abiy, ra-iisul wasaare Abiy baa baaq loo dirayaa, Xasan Sheekh Maxamuud baa amar la siinayaa in Muuse Biixi baasaboor gaar ahaaneed uu samaysto. Waxaas waa faata dhugleen, waa wax soconaya ma ahan, waa been abuur waaye. Insha Allahu tacaala wax meel gaarayo haba yaraatee ma waxay soo sameeyeen inuu yahay waa iska macquul, waa ma arkin muxuu ahaa, waa low profile waaye. Aad iyo aad baad umahadsantiin insha Allahu tacaala. Soomaali waxaan leeyahay, xildhibaanadeennii sharafta leh ee meesha xun nooga dhaqaaqay, qaranjabka nagu riday, waa idinku mahadsan, yani muxuu ahaa, waa idinku maacdahay middan. Tan inay idinku dhacdo waa midaad filaysan waaye. Waana ku mahadsanyay Mahad Salaad inuu idin cirsado, inuu magaalada Muqdisho idinka saaro. Mahad Salaad waxaan leeyahay 1001 jeer waa mahadsan tahay, bartaas ku wadan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa Gurmud Qaran oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.